Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada Lafta Gareen oo maanta soo diray hanjabaadii ugu cuslayd. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin adag u diray bulshada reer Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka oo si toos ah uga daawataan Waama TV. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa muujinaya xaalad siyaasadeed iyo mid amni kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada taabacsan Lafta Gareen la sheegayaa inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo muhiim ah, iyagoo si wadajir ah uga shaqeynaya oo wada abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobayo howlgallo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay hogaaminayaan saraakiil iyo mas'uuliyiin hore oo xilal muhiim ah kasoo qabtay maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee amniga iyo weliba afhayeenkii hore ee madaxtooyada. Mas'uuliyiintan ayaa si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado Koonfur Galbeed iyo weliba sidii xoogga ahaa ee ku qabsatay magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, iyaga oo ku doodaya in deegaanadooda ay iyagu xor u yihiin, dalkuna uu yahay dal federaal ah, sidaasi darteedna maanta lagu haysto xoog oo ay dowladda federaalk Soomaaliya xoog ku qabsatay. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay qorsheynayaan tallaabooyin militari oo looga soo horjeedo waxa uu ugu yeeray gumaysiga cusub ee haysta dadka reer Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli doorasho laga qabtay Koonfur Galbeed, taasi oo la qorsheynayo in lagu dooran doono hoggaan cusub oo ay yeelato Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan ayaa sheegay in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weli ay ku sugan yihiin meelo badan oo Koonfur Galbeed ka mid ah, madaxweynaha rasmiga ee sharcigana uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo tilmaamay ay yihiin isku dayo lagu doonayo in awoodda Koonfur Galbeed lagula wareego.
Waxaan ogsoonahay walaalayaal, sanadihii lasoo dhaafayba marka dadka reer Koonfur Galbeed ay dowladnimo wanaagsan samaystaanba in duulaan dibadda ka yimaadaa mar walba uu dowladnimadeena burburin jiray. Hase yeeshee sanadihii dambe malaha waxaa loo dulqaadan waayey horumarka, kala dambaynta iyo dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay samaynayaan. Mar kale ayaa duulaan lagu soo qaaday dowladnimadeennii sidii aan horeba u sheegi jiray. Ha yeeshee dowladda Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shacabkiisuba waxay garteen markii ay duulaanka qaawan ku soo qaadeen ciidamada isgarabsanaya oo ka yimid Xamar inay burburiyaan dalkeenna, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, in si xeeladaysan oo farsamaysan iyagoo u turaya dadkooda iyo magaaladooda ay dhinac isaga beereen.
Hadalkiisa ayaa wuxuu ku sheegay in maalmaha soo socda la maqli doono war weyn iyo qorshayaal siyaasadeed iyo kuwo militari lafdhabar u noqon doona halganka iyo naf-hurnimada dadka reer Koonfur Galbeed oo ka qaadi doona, ayuu yidhi, dadka xoogga iyo weliba militariga iyo sida qasabka ah kula wareegay dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale afhayeenkii hore ayaa shacabka ugu baaqay in ay taageeraan ciidamada dhaqdhaqaaqyada wada, isagoo yidhi: shacabka reer Baydhabo waxaan leenahay kaalaya oo kusoo biira ciidanka, caanaha u keena, jidadka soo istaaga, biyaha la daba socda cadowga midabka qabiil leh ee xoogga idinku haysta muddada ka badan 50-ka cisho, kaalay oo iska dulqaada. Dhinaca kale hadallada ka soo baxaya ayaa muujinaya inuu si weyn uga walaacsan yahay ama walaac ay uga abuurtay xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dad badan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa muujinaya cabsi ku aadan in magaalada mar kale ay gasho xaalad dhinaca amniga ah, xilli shacabka ay horay uga hadleen dhibaatooyinkan iyo weliba dulmiga ka socda magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada taageersan Lafta Gareen ay isku urursanayaan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo ay ka wadaan abaabul ciidan iyo qorshayaal ku wajahan Baydhabo. Ilo wareedyo deegaanka ayaa sheegaya in gaadiid dagaal iyo ciidamo hubeysan lagu arkayay wadooyinka gala magaalada.
Inkasta oo si rasmi ah loo xaqiijin karin baaxadda ciidamadaasi. Xiisaddan ayaa imaaneysa xilli magaalada Baydhabo ay hadda ku jirto qabanqaabada hoggaan cusub oo Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ay u dooran doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa golayaasha deegaanka oo la qabtay. Doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa si weyn la isugu khilaafsan yahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegaya in guddiga doorashada lagu soo xulay qaab aan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana musharaxiin badan laga hor istaagay inay ka qayb qaataan doorashada. Arrintaasi ayaa sii kordhisay muranka siyaasadeed ee hareeyay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo horey u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wajahaya cadaadis siyaasadeed. Taageerayaashiisa ayaa ku doodaya inuu weli yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddo dheer soo jiitamayay, waxaana marar badan la isku qabtay arrimaha doorashooyinka. Warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ayaa si weyn looga hadal hayaa xaaladaha ka soo baxaya afhayeenkii hore ee maamulkaasi iyo weliba qorshaha la sheegay in uu wado Laftagareen. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisa ay dib isu abaabulayaan, ayna doonayaan inay meesha kala wareegaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, maamulka hadda ka arriminaya magaalada Baydhabo ayaa weli si rasmi ah uga hadlin hanjabaadaha iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka ee la sheegayo in ciidanka taageersan Laftagareen ay wadaan, inkasta oo saraakiil ka tirsan maamulka ay si hoose u sheegayaan in amniga magaalada la adkeeyey, islamarkaana ciidamo dheeraad ah lagu daadiyey goobaha muhiimka ah. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay si dhow ula socoto xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed, maadaama xiisad kasta oo ka dhacda magaalada Baydhabo ay saameyn ku yeelan karto amniga guud ee dalka iyo weliba dadaalada dowlad dhiska. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli kacsan, waxaana indhaha shacabka iyo weliba siyaasiyiinta ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, iyada oo halkaasi si gaara isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka ee ka socda ee wadaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisa, iyo sida ay isu wajihi doonaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir janalka, subscribe noo saar barnaamijka, like garee oo share garee si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin.